Maanan guursan. Gabadh weligay lama haasaawin. Xidhiidh weli lama samayn gabadh. Waxaan ka fekerayay hooyadaana dhimatay, geerideedii aragtay, aabahaan adigoo arkaya webiga lagu tuuray, walaashaa talo ma noosha.
Haye.
Intaan sharciga qaadanayay, shaqaysanayay, nolol samaysanayay, soo baafinayay wadankii, walaashay xaggay ku nooshahay ayaan intaa idinka maqnaa abti. Hadeerna saan idiin soo baafinayaan idiin imi. Waxaan doonayaa inaan nolol idiin sameeyo, mustaqbal idiin sameeyo. Walaashay inay ii ladnaatay, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Muddo 6 bilood oo abti nala joogaa. Markaa gurigan aan degannahay hooyo dawooyinkay qaadatay, soo ladnaatay. Salaadii subax allahu akbarti, allahu akbarti baan aniga abti kala tagnay oo salaadihii tukanay oo aanu jiifsanay.
Haye.
Habeenkii o dhan saan iminkaa uga sheekeynaynay. Markaa hooyo waa laga qarinaya in hooyadeedna silaca u dhimatay, aabaheedna silaca u dhimatay. Wuxuu yidhi iyagu bes bay u dhintay. Cabdilqaadir oo xoogaa baan joognay abti, waxaan noqonay qof aan wada kaftami karno, iskafta naqaano. Wuxuu igu yidhaahdaa abti, gabdhuhu horey u guursadaane, ma laga yaabaa inaad nin la sheekaysato? Markaasa waxaan ku idhahdaa abti, waxaan doonayaa anigu inaan guursado nin saddex qaba oon ta afraad u noqdo, si aanan sida hooyaday u masayrin u waala intuu iga daba guursado.
Adkaata. Haye.
Ma doonayo nin intaan nolosha lasoo tabco aan usoo dayacmo, hadhowna gabadh iga daba guursado, sidii hooyaday aan waasho, meelaha laygu xidho.
Haye.
Cabdilqaadir, aabbahay baa maalintii dambe noo yimi. Goormuu noo imanayaa mataqaanaa? Ilmahayagii yaraa wuxuu jiraa markaa sanadkii shanaad ayuu ku jiraa.
5 sano kadib.
Sanadkii shanaad ha ayuu noo yimi.
Aabbo kaa hadhayn laakiin.
Ma iska soo guureysaan? Maalkaan iska timaadeen? Iska warrama, see tihiin? Hooyo sidii buu qabaa, meherkii uu ku xidhan yahay. See tihiin? Ma fiican tihiin? Haye, waa iyo ninkanina waa abtigay weeyaan baa kuuri hooyo walaalkeed. Oo hooyo walaalkeed xaguu kasoo baxay? Isaga weligiiba xaguu jiri jiray? Laysa salaanyo abti saas uu eego de, isagoo yarna wadanka waa laga kaxeeyo. Hadalkan uu hoosta ka siidan iyo waxaan muu fahmin, laakiin anigu waa fahamsanaya aabahan inuu xumaan ka wado. Maantii iska tegiyo, maalin kale noo yimi oo iska tegiyo, maalin kale haddana noo yimi oo iska tegiyo. Maalin afraadii buu yimi, wuxuu igu yidhi halkan soo fadhiiso gabadhay, nin baan ku siiyey. Nin ayaan ku siiyey.
Yaa.
Haa, nin baan ku siiyey, xoolana ka qaatay, ninkaasaa ku guursanaya, wuuna ku kaxaysanaya, wuu kuu imaanaya.
Kow. Bal dhibaatuu la yimid ka waran.
Maanaad Maanaad siisay?
Haye.
Haa. Oo aniga markaa ninkay siinaysa aabo, waadna dhashay oo keliyaata, mas-uuliyad baadna saarnayd, naga kaa saarnayd, noomaadan iman jirin, biilna maad siin jirin. Hooyaday waad waashay, warkamaad hayn. Ilmahaa yara 5 jirka ah, inagaa yar 5 jirka ah, maantuu dhashay, habeenkuu dhashay ee layiri wiil baa kuu dhashaa noogu kaa dambeysay. Magaca miyaa taqaanaa magaciisa? Annaguna weydiinayaa magacii ka yara maka yaraa waagi dhashayba annagaa barayna.
Haye.
Ilmahaagii baan hadda ku baraynaaye, seed ii odhan anigoo intaasoo silaca soo maray nin baan ku siiyey aaba, seed ii odhan?
Haye. Aabba mid xishoonaya maaha be. Haye.
Naa waan ku siiyey nayaa, nin baan ku siiyey, waan ku siiyey, waan ku siiyey, hadalna iguma soo celin kartid.
Haye.
Cabdilqaadirow, yaabayo, aamusayo, iska fajacayo, iska tegi, hadal iguma celin kartid, halkanuu baa koorad ruxayaayo, iska tegiyo. Maantii dambuu soo noqday. Ma diyaar garowday? Meherkii waa soo dhow yahay. Aaba, ninkaad isiisay waa yahay, aan diyaar garoobay. Ninka laysiiyey ma taqaanaan?
Anaa naqaano. Haye.
Ninka laysiiyey odaygii tacadiga ii geystay ee dameerka nagu soo qaaday ee reer miyiga ahaa wiiluu dhalay weya.
Yaa.
Odaygii tacadiga ii geystay ee reer miyiga ahaa ee dameerka nagu soo qaaday ee islaantii reeda wanaagsanayd qabay wiil uu dhalay weeyaan. Maanan ku celin hadal, waa wiil nin xun iyo waa nin wanaagsan toona maan odhan. Marxaladii baan ku noqday, halkii miyigii, silicii, hooyan dhabarka ku siday, dameerkii, tacadigii ii geysanayay, halkii uu nagaga tegay, xaaladihii i jeexjeexay, noloshii baan ku noqday. Abtigii markaa umaan sheegin nolosha. Uu iska baxay. Galabtaan kuu imanaya, waran kuugu imaado.
Abtigaybaa aniga ooyayo saa u fadhiya meel ii yimi. Waxaan uga sheekeeyey dhibaatada igu dhacday, in hooyaday saa uu ninkaasi yiri, aniga tacaddi ii geystay, wiilkiisii uu yahay haddana ku aaba i siinayo. Kuma siin karo buu yiri, xaqba kuguma laha inuu ku siiyo. Abtibaa galabtii yimi. Aaba markuu yimi la hadlay, wuxuu ku yiri ninkan aad siinayso ma taqaannaa ciduu yahay? Gabadhan yar iyagoo intaas jiraad ka tagtay, waa dayacday, xaqba uguma lihidba, mana bixin kartid. Aabahay uu tegay, qori buu soo qaatay, gurigii buu soo galay. Albaabka markaa kijadan ku jiro cashaan sameynayo, caruurtii baan casho u sameynayo, abti baan cashadii u sameynayo, hooyan cashadii u sameynayo. Hooyo abti saa u ag fadhida, ay hooyo alla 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 ay hooyo leedahay unbaa kijada ka soo baxay. Abtiyo halkaa dhafoorka qori lagaga hayo.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim.
Halkaa dhafoorka ayaa qorigii lagaga hayaa. Ma anad ila dhashay carruurtayda oo maanad ila maamusa intaad gurigaygii iska soo raratay ood reerkaygii iska soo raratay ood iska soo dhex seexatay? Odayg waxaad moodaaba qof maseersan sidiisii oo kale hadalka suu u hadlayo. Waa maalintii u horreysay hadalka hoos ka siiga. Ma hadal xaguu abtigu ka yimi? Abtiga xaguu idinka ahaa? Hadalkiisa waxaan ka shakiyey aabo inaanu wax wanaagsan oo khayr la soo wadin. Waa ishii keliya atee noo furnayd, waa qofka keliya naftu nagaga jirto abti, waa nolosha keliyeetee iminka aan haysano, waa qofka mustaqbalkan ifayana siiyey. Caruurtii waxbarashooyin buu ku daray, muslimkaan u eekaanay. Caruurtayadii iskuul iyo madrasad bay wada dhigtaan, ilaa kii ugu yaraa madrasad buu dhigtaa ee 5ta sano noo jiray. Inankaygii yaraa ee saaqidka noqday kuleej buu ku xereeyey oo uu ku xereeyo weliba kuleejka kuma haleeye, galab kasta uu u tagaayo uu soo wareystaa macalimiintu say kuula dhaqmaan, ardaydu miyay ku dilaan, uu yiraahdaa carruurta iskuulka kuleejka lagu xereeyo abti haddii la doono, laakiin uu ku soo tegayaayo waan ka warhayaa. Abti waa qofka keliya hooyo, aabbo, saaxiib, walaal, ehel, qaraabo, cid kasta noo noqday. Qori buu dhafoorka kaga hayaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Cabdulqaadirow, ha u sheegin abti lahayda, ha la hadlin abti lahayda, ninka aamusnaan ku raac lahayda. Anigii baa naftaydii canaananaya, kama gaadho, haddaan ordo kama qaban karayo. Qorigii waa ku hayaa, ammaankii way furan yihiin, wuu u raacsan yahay, keebku farta saa ugu haya, daqiiqad kasta ayuu ku sii dayn karaa. Haddaba halkaa qisaa ka bilaabmi doonta. Wuxuu sameeyey aabbo haddii uu abti qorigii ku hayo oo aan leeyahay anigu markaa hadalkii igu dhegiyo calooshaan iskala sheekaysanaya: alla haddaad yeeli lahayd, alla haddaad ogolaan lahayd, alla haddaad maxaad u diiday, alla maxaad uga hadli, maxaad uga hadashay, alla maxaad u tiri, alla maad ogolaatid, alladaa aanu hayo saa u gariirayo.
Haye.
Cabdilqaadirow, ayaa abti markii hore saasuu u fadhiyey, aayar muusan isdhaqaajinayn. Hooyo alladii ay tiri aamusnayd, caruurtii kale ay wada bahalkeysnayd. Abti hal mar buu gacanta qorigii saa ugu dhuftay, saaduu ugu dhufanayo dhafoorkii ka qaaday iyo xabadihii iyo aabba furay baa kulmay. Qorigii bay markaa aabba isku qabsadeen. Qorigii markay isku qabsadeen baa soo orday, xabadihii way dhacayaan markaa already, dhiig baa dhulkii daadanaya. Ciday ku dhaceen anigu markaa ma garanayo, ma aabay ku dhaceen, ma abti bay ku dhaceen. Abtiyo aabba isla dhace. Hooyo halkaasay fadhidaayo caag noqotay. Qorigii baan markaa ku qabsaday, waxaan kala baxay gaanjadii baan qorigii ka furtay, qorigii isku haystaa.
Haye.
Qorigii haddaan ka furtay, gaajadii kala furtay oo kala baxay, waan qayliyo, jaarkii baa soo ordayo. Aabo maryihiisu kalo dhiig bay lahaayeen, maku yaaleen wax mise kumay oolin? Orod buu albaabka kaga baxay. Abtiyo halkaa lugtay kaga dhacday, halkaa lugtay kaga dhacday, markaasay lugta kalena isku martay, labada lugoodba ay kaga dhacday.
Haye. Thank you Maryam walaalo. Haye.
Halkaa lugtay kaga dhacday, lugta kalena way kaga sii dhacday, labada lugood bay kaga dhacday. Abti baa lala orday, abti baan dhakhtar geynay. Abti baan muddo dhakhtarkii ku hayay oo anigay hooyo ku haynay. Aabba halkanuu buu yimaadaa, halkanuu ka doobinayaa, halkanuu digtaahayaa, halkanuu damtaahayaa, halkanuu qaylinayaa. Cabdiqaadir oo maantii dambaan u yeedhay, waxaan ku uri ninka waan raacayaa, laakiin ninka aad isiinayso aabihiibaa ikufsaday. Haddaad adigu raalli ku tahay gabadhaadii oo Ninkii kufsaday inankiisii inaad siiso ood raalli ku tahay ood adiguna dayacday oo Ilaahay ku weydiinaya aakhiro, Ilaahay baan kaaga dacwoonayna sii. Maxaad abtigay ugu digiyo dam leedahay? Abtigay waa qofka noloshaana geliyey. Nafteeda waxaan dhaafsanayaa caruurtayada iyo hooyaday iyo abtigay naftiisa.
Haye.
Oday baa markaa la socday. Odaygii baa yiri, kufsi ah adeer, kufsigu muxuu ahaa? Markaasaan uga sheekeeyey, saasay ahayd, saasay ahayd, hooyaday uu waalay, hooyaday way iska tagtay, hooyaday halkaasaan niman ku xidheen, hooyaday baan halkaa ka keenay. Islaantiisa beenaale maragtiisu fogaya soo weydiiyey, habeen ma u dhaxnay aniga iyo hooyadayo, intaa casho ma la joognay, ma nagu soo dartay ninkeeda? Halkaa markay maraysay ayuu tacaddi ii geystay, kaalay dhakhtar ii geeyey, soo hubiya anigu inaan inan ahay iyo inaan ahay. 11 jir baan ahaa, 11 jir maalinta tacadiga lay geysanay. Odaygii baa yiri, bal annagaa isku noqonayno. Aabba canaanayo kaxaysay Cabdilqaadir oo nimankii isku noqday. Maxoolaa odaygii laga qaaday? Odaygii waa qirtay. Maxoolaa laga qaaday? Maxoola lagama qaadin. Mudduu aabba naga maqnaa. Abtiyo jeelkii dheen isbitaalkii ka soo bax, iska ladnaa, caafimaadkiisii okayo tamaam buu noqday. Wuxuu yiri, abtoy waan tegayaa, wadankii baan aadayaa, waan idin qoranayaa, waan idin dacwoonayaa, waan idin kaxaynayaa, da-yar baan idinka wada dhigayaa, caruurta biil baan idiin soo dirayaa, caruurta kaala dardaarmi maayo, hooyo iyo aababa adaa u ah.
Haye.
Abtiya uu laabtay. Abtiya markuu laabtay, Cabdilqaadir uu abtiya sidaa u laabtay oo abti xoogaa maqan yahay oo bishii u horeysay biilkii noo soo diray oo bishii labaad aanu weli biilkii noo soo dirin, ayaa maalin aabo saa u ordaya oo qorigii la koraadhaya noo yimi.
Kow, maxaa masiibadan daba dhigay? Haye.
Waa goor galab. Caruurteedii oo qurux badnaatay, inankayga kuleejkii waa laga soo saaray, inankaygii hadda nin weyn buu noqday, inankaygii caruurnimadii iyo caqligii ka koriyo, hadda nin dee hagaagsan oo caruurta ila hayo, caruurta ila canaananayo, aan gabdhaha uga dacwoonayo, gabdhaha ila celi aan leeyahay buu noqday. Hooyaday ladnaatay, laakiin naf jartay sideedii ma noqoto. Xoogaa weli xanuunkii waxbaa kusii jiro, dee hadalkii badnaa iyo mas-uuliyaddii hooyanimo iyo bashaashnaadii iyo kulkuleylkii iyo wixii oo dhan hooyo ma laho, qof iska yara dansan bay noqotay xanuunkii kadib. Cabdilqaadir oo aabanooyin oo ka tuuraya. Caasha meeday?
Haye.
Markaasaan soo baxay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Aabahay codkiisa markaan maqlo waan kasii acuudu bilaystaa, sida shaydaanka la naaro ayaan iskaga sii naara. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, Ilaahow sharkiisa ku celi, maantana muxuu wadaa? Waan soo baxay. Hee aabo, iska waramo, seetihiin, ma fiicantihiin? Haa, waan fiicannahay. Markaa maalintaa uu ninkay siinayay sanad baa kasoo wareegtay, sanadkii 16aad baa hadda ku jira. Inakaan waxaan rabaa gurigii islaantii aan qabay ayaa umushay, waxaan doonaya inaad umusha kasoo saarto. Aabaan kugu daro inanta yar, cawo yar aan kugu daro. Cawo waata markaa aniga igu xigta, wiil baa noo, laba wiil baa noo dhexeeya, waa da-dayda saddexaad. Aabaan cawo kugu daro. May, igu dari maysid cawo, inakeen adigu, inakeen naa cawoy. Gurigii waa kaasoo, reerkii waa kaasoo, waan la soo joogaya, habeenkuna waan idiin imanayaayo. Hablahan yaryar midda kale waan ilaaliyaayo, inamada yaryar bay meelaha la is istaagaano, ilgooniyaan ku ilaaliyaayo. Caruur wiilasha yaryar waan ilaaliyaa, wiilal iyo hablabade waxaan u ahay hooyo iyo aaba iyo ilaalo iyo wax kasta. Ikaxay gurigiibuu igeeyey. Gurigiisi markuu igeeyey, islaantiisa umulba maahe, gurigii waxaa fadhiya nin. Ninku khamiis buu sitaa, cigaalkii buu xidhan yahay, waa nin Soomaali, Carab Soomaali ah, Carab Soomaali weeyaan, waana Soomaali Carabta ku dhashay oo Carabta ku koray oo dee Carab Carab iska ah weeyaan. Wuxuu igu yidhi, dee anagoo markaa dee iska qurux badnaanay oo labisan oo dee dad noloshooda iminka hay iska tahay oo abtigood soo biilo oo harkaa iskaga jiro, cuntadooda nafaqada la iska cuno, saddexda waqti iska cuno, iimaankooda iska qabo ayaan nahay. Markaa dee aan maasha Allah, waa tan buu yidhi, gabadhii aan ku siiyey, ninkaasaan ku siiyey, waan kugu meheriyey, waa ninkaagii, waa xaajigaagii, wakaa baro. Albaabkiibuu qab nooga sii siiyey. Ninkani waa nin weyn, aniga iga weyn. De ahaan waxaan ku qiyaasayaa markaa abtigay aabahay dee laga yaabay inuu leegyahay dee aabahay wadanka iyo dee xamaaligii waxaana shiilay, laakiin isagu dee nin casiir soo cabay oo casiir kasoo dhergay oo dhaldhalaalaya korkiisu weeyaan. Albaabkii buu qab noo soo siiyo. Odayga halkan iska soo fadhiisto, iska waran, Ma fiican tahay? Waa lay kaa siiyey. Codkiisa xitaa uu xabeebtay. Waa lay kaa siiyey. Xaaskaygii baa tahay, aabba wii kaa meheriyey. Kumaan arag markii hore, laakiin gabadhaad qurux badan baa tahay. Reerkaygu waxay degan yihiin Kuwait, wadanka Kuwait. Kuwait maaha, Urdun.
Haye.
Reerkaygu waxay degan yihiin Urdun. Reer Urdun baan nahay anagu. Aabahay halkaasuu hooyaday ku guursaday. Anagu wadanka waan imaan jirnay un maahaane, anagu Urduniyaan baan nahay. Halkaasaanu degannahay, faamilkaygu degan yihiin. Waxaan doonayay wadanka inaan gabadh ka guursado. Waxaa laga soo sheegay aabahayna gabdho wan wanaagsan oo caqli badan oo maskax badan ay u joogaan. Saasaan aabaha ugu yimi. Sidii gabadh loo dooni jirayna waan kuu doonay, sidii gabadh loo bixin jirayna uu kuu bixiyey. Dee xaaskaygii baad imika tahay. Intaa hadduu dhameeyeyba jaajar buu qaadanaya. Bal gacmahaaga u kaadiyo.
Isagoo hadlay way socotaa hawshu.
Intaaba markuu dhameeyeyba already ba jaajar buu bilaabay inuu qaato.
Xashitaanka waa ku dheeraynaa. Idinku xashitaanka daqiiqadaa taqaanaan, laakiin annagu xashitaan kala naqaanaa. Waa isweydaarsi, aqoon isweydaarsi. Ma maqli jirteen alcilmu bayna talaamiid? Ku soco.
War bal u kaadi gacantaada kaa go'da Ilaahay idankiisa. Waxaad samaysaa bal iminka miyaa lai kaa meheriyey? Haa, yaaba igu noqotay faja. Umulbixintii ma adiga qofkaan umulbixinayay ma adaanku umulbixinaya marka?
Haye.
Anigu caruur yaro baan haystaa, hooyaday xanuunsanaysaan haystaa, faamilkaasaan hooyo u ahay, abtigay baa i kaxaynaya, layn baa lay wadaa, nina iminka ma rabo. Aabahay gabadh hadduu ku siiyey, gabadhaad isiisay isii ku dheh, aniga maaha gabadhuu ku siiyey. Aabahay haddii uu gabadh ku siiyo, gabadh kuu meheriyey, weydii waad ku tiraahdaa ee maadaan ku mehersaday mise gabadh baad ii mehersay? Albaabkii ka baxaan islahaa halkaa timaha intuu soo qabtay oo kursigii jig iigu siiyey buu igu yiri xaaskaygii baa tahay, waa lai kaa meheriyey, albaabkaana kama bixi kartid. Aabahaana wuxuu igu yiri labada raafood ka jebi, waa naaga yaroo dhega adag, waa laga sheegay inaad dhega adag tahay ood aabaha ku af celisid. Maanaa bilada aabaha isagaad mehersatay, isaga aad.
Adkaata.
Waa aragtidii koobaad, aragtidii koobaad.
Haye.
Cabdulqaadirow, buuqnay oo qaylinay oo islaantii odaygu qabay iyo odaygii aabba noo soo galay. Odayga aabba qoriguu iska wataa. Maxaa la qaylinaysaa ee la buuqaysaa? Ee saad ii siin kartaa baan kuri, aniga ninkan iimadaa soo sheegin, ma nin aanad ii sheegin, ma nin aanad ii odhan ma rabtaa ma lagu siiyaa, ma nin aanad odhan meherkaa ma ku qanacsantay, kii horaabaad iisoo sheegtay, kan iimabaad soo sheegin saad iigu meherin. Midda kale ninkani wuxuu leeyahay waan ku kaxaysanaya Urdun iyo meelaana weligeyba aqoon buu igeysanaya, carruurtan yar yar ee masaakiinta aad daadisay aabbo yaa u cid ah, hablahanaan ilaaliya yaa u cid ah, inamadanaan ilaaliya yaa u cid, hablaha niman baan wada siinaya, maba qaan gaadhina maxaad nimaskiin waa maba naaga yaryarays male kaan siiyaaba isagaa korsanaya, niman baan ku wada darayaa, wiilashuna suuqay gelayaano, midna waxaan u dhiibayaa baalash, waxaan odhanaya kabaha soo case, midna waxaa geynayaa maqaaxyahaasoo dhiidhiibaan ka dhigayaa, midna waxaa geynayaa hilibka haragga, marka hilibka neefka la qalo hargaha soo war baa odhanaya, hargaha soo ururi, midna waxaan odhanaya meelahaasaan midba meel shaqaan u bixinaya, hooyadaana dee ha tagto, walaalkeed ha kaxaysto.
Adkaatay. Hablahan soo qoray meeshii ka habay, meeshii jiid. Ninkuu idin daawanaya armiyada horjiida sidii labadii nin isdilayay, iyagoo isdilayay oo mid doqon iyo mid kaleba gabadhiisa ag jirta. Markaas waa ninka xiniyaha qabo, kii ay lahayd xiniyaha qabo maa kii kalaa maqlay dee uu qabtay mogta isbuu maqlaya mogta ku dhegay suu cabaaday, naa maxaad ugu sheegtay, naa maxaad ugu sheegtay. Hadda arma Caysho meel kale lagu dhagaa intaad leediin iyada qabo wax layd ku dhufay. Ku soco, meeshii qaban bay ku leeyihin, lama qabta ragga meeshaas, ceeb weeye, hablo ha qabanina ina mari.
Cabdulqaadir wuxuu leeyahay gabdhahan dhan niman baa ku wada daraya, iyagaa korsanaya, wiilashana saasaan shaqaan baa wada samaynaya. Hay ka ugu yaro 5 jirka, 5 jirkaabaa ugu yaro caseeyaan u dhiibaya, baalash baan u dhiibaya, kabaha casee baan ku odhanaya. Ka 6 jirka, 7 jir wey marka. Cabdulqaadir oo yaabayo ama kaagayo fajacay. Waxaa lay sameeyey habeenkii qol baan seexday, ninkii iska teg, qolkii waa laygu xidhaya, waa laygu waardiyeynayaa, afduub baan ahay saacaddaa laga bilaabo. Subaxii waagu markuu beriyey ayaa laygeeyey footo, sawir baa layga qaaday kurkaa, qorigii aabba way daba socdaa.
Qolkii baa laygu soo celiyey, qolkii baa laygu xidhay, cuntada daaqadaa layga siinayaa, caag yar baa laga dhiibayaayo, caagaasaan markaan suuli u baahdo ku fasaxayaa. Baasaboor Soomaali baa laysoo sameeyey, laaluush la bixiyey oo sawirkayga uun meesha la geeyey. Baasaboor Soomaaligii markii laysoo sameeyey, iqaamadiisii buu wataa Urduniyaanka ahayde, safaaradii buu tego, lagu soo dhuftay, fiisihii baa lagu soo dhuftay. Qorigiibaa aaba igu kaxeeyey. Shoobin ma iibsan, kalee ma iibsan, dhar ma wato, kaba ma wato hagaagsan. Suuqa laysii mariyo, isku joog yar, xijaab yar oo kor iyo hoose iyo beer kaba baan sii xidhay. Anoo ilmada indhaha ka shubaya oon reerkaygii la hadlin oo abtigay wariga hayn oo hooyaday wariga hayn oo walaaladay wariga hayn oo caruurtaydii warka hayn ayaa airportka layga dhoofiyey. Airportka markii layga dhoofiyey, saan usii soconay ayaan ka degnay airportkii. Gaari baa naloo ku yimi, wiil walaalkiisaa gaari noogu yimi, wuu salaamo, laabtuu geliyo, sidiisoo kale khamiiskii cigaalkii xidhan. Gaarigii baa nala ku qaaday. Gaariga xagga dambaa saarannahay, intaa xagga dambe saarannahay, gacantiisu waa iska socotaa. Carabtii baama soo xasuustay, basaska haddii la fadhiisto gacanta xagga yar bay kasoo dusin jireen. Gacantiisu waa iska socotaa. Qumanayda qabo, halkan lugta qabo, bowdada qabo, garabka tuuji, halkan.
Xataa ma sugi kara miyaa imaan la-aanta ruux imaan la haye.
Halkan xoolaha marka la iibsanayo la qabto neefku inuu buran yahay iyo in kale, halkan yar tuuji, bal anigu mari baan ahay uu iibsanayo. Gacantiisunbaa saa wiilkii gaariga waday baan iska eegaya, gacantiisaan iska rogaa, iska dhoola cadaynaya, halkan qabo, iska waan iska tuura, halkan ku dhig, waan iska tuuraya, halkan saan gacantaa dagaal ugula jiray oo jihaad ugu jiray ayaa waxaan tagnay guri weyn. Gurigu waa guri weyn oo saddex fooq oo isdul saaran ah. Gurigii haddaan tagnay, Cabdilqaadirow, gurigii markaa waan kasoo gaarigii uu soo geliyey wiilku, albaabkii baa la furay, fooqii koobaad baan galnay. Fooqii koobaad haddaan galnay, islaantii waa islaan yaroo carabiyad ba u eeg, hooyadiiyo gaabano, bijaamaga carabtu xidhaan bay xidhan tahay, guriga lagu joogay, guriga lagaga shaqeeyay xidhan tahay, iyo shalmad yar bay huwan tahay, khamaar yar. Urduniyaanku markaa waxay xidhaan khamaar yar oo cad oo sida masarka inta loo xidho halkan yar qoorta bin yar lagaga qabto. Khamaarka yar ay Urduniyaanka markaa ayay xidhan tahay. Halkanay kasoo baxdayo, way mashxaradaysaa markaa, ololog ololog olololololog daasay haysaa, isaa mashxaradaysaa. Saantisaas gabadh walaashiisaa timi, mid kalaa timi, caruura yaryar, dad badan. Waxaa noqday shimbir haad weyday ee haad kale loo keenay. Ciqaabta ugu daran ee shimbiraha loo bahalkeeya waxay tahay in shimbiruhu ay shimbiraheedii ka tagaan noocoodiyo mid kale nooc kale ay keli ku noqoto. Waxaa noqday shimbir shimbiraheedii ka baxday oo shimbiro kale keli ku noqotay. Saasaan u eegayaa, cidka garan maayo, qofkan lamaa soo sheekaysan, yaa kula dhashay, xaggaad ii wadaa ma odhan. Meesha uu iisoo waday dee xitaa waxaas lahaa guri cidlaa buu kula tegi doonaayo, adiga isagoo keliyato, oo marka adiga isaga aada nolol wadaagtaan, jiduunbaa kuu furmi doona, meeluunbaad u bixi doontaa. Guri weyn baa laysoo geliyay. Gurigii markii laysoo geliyay, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, waalkanaa lay dhundhunkanayaayo, sidii looxii baan u taaganahay, lay dhundhunkanayaayo. Xijaabadeedii baasaa loo eegaya, maxaa xijaabadan waaweynaad xidhan tahay, halkan lagama xidha, xijaabadan aad xidhataa, iska soo dhawow. Soo caruusadna ima moodo dee, gabadh yaro gurigoodii ka joogtay, reerkoodii, caruurtoodii kijada ugu jirtay baan ahay.
Haye.
Haddii noloshu halkaa marayso aan halkii joogno, ha okay, haddii aan halkaa marayno, noloshu halkii halkaa noo tahay oo xaaladdu halkaa tahay, ayaa guriga qolkii xaggii saraa laygu yiri, xagga sare ee sare ayaad degan tahay oo inankeen buu yiro. Xaggii saraan u baxnay. Xaggii sare markaan u baxnay, Cabdilqaadir, oo qolkii sare aan tagnay, halkanay nolosha iiga bilaabmaysaa. Ninkan aabahay i siiyey kumuu odhan gabadhayda waa lasoo kufsaday oo nimanbaa kufsadoo xaal iyo xumeyn baan ka qaatay, inan maaha kumuu odhan. Wuxuu ku yiri waa gabadh yar, waa cafiifad, weligeed nin may arkin, waa bacdii, waa original gabadh xooluu kaga qaatay.
Weliba carabtu say halkaa uga dambeeyaan.
Uga dambeeyaan. Maro cad ba sariirta lagu sii goglay, go-ii saarnaa maahee, maro cad oo kale lagu sii goglay. Ninkan intuu wadanka joogay ee baasaboorka ii sameynayay, hoteel wuu ila tegi karayo, dee wixiisa uu dhamaysan karayay, laakiin dhaqankay sugayeen, marada cad bay sugayeen.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Yaa Faadima, suuli ka dhig meesha saad u baxsatid. Haya, wallahi ceeb baa ka dhacday.
Cabdulqaadir oo qolkii saraa la geeyey, sariirtii go-cad baa ku goglan, kabarka bijaamooyin baa lagu sii guray. Bijaamadii buu iisoo saaray, wuxuu igu yiri suuliga halkaasu ku yaalaa. Suuliga fooqa sare markaa qolka kuma dhex yaalo, laakiin qolka marka laga baxay saa loo socdo suuligu dhinac yar ku yaalaa. Suuliga galbi igu yiri, shaawarka tag, soo maydho, alaabtii timaha lagu hagaajisanayay, foonayaalkii gurigeeba foone timaha ku hagaajistay, foonihii timaha lagu hagaajisanayay, maqaskii iyo taawiyadii timaha iyo wixiiba way yaalaan, kareemadii iyo wixiiba suuligaa lagugu sii diyaariyey. Suuliga tag adigoo caruusad u eg, suuliga kasoo baxa.
Wallahi ceeb baa ka dhacday, subxaana Allah. Haya.
Deetana suuligii baan tegey. Suuligii haddaan tegey, Cabdulqaadirow, biyaha sida loo furo garan maayo, oo de anagu biyo suuli qasamado soconaya maanaan haysano, dadkii dee iska masaakiinta ah baan ahayn. Markii dambe xitaa dee guryaha wadankii iminkay ilbaxeen oo dee daynabada la saartaa ay qasamaduhu socdaane, qasamado soconaya iyo biyo kuleyl iyo qabow inagu ma lihin. Biyihii baan garan waayay sidii loo furayo, foonayihiisa loo isticmaalayo ma garanayo. Suuligii haddaan xidho, hoosta ka xidho, sidaan u furayo way igu adag tahay. Waxaan noqday qof si gebigeeduba khaafkhaafsan oo mahmaahsan, qof dhiman dhimanaa soo baxay.
Haye.
Suuligii baan galay, biyihii caagadeera loogu talagalay in qofku markuu suuliga isticmaalayo uu ku meydho, caagada yar baan biyo yar ku shubtaa, saasaan isugu shubaa, waan ku shubtaa, saasaan isugu shubaa, waan ku shubtaa, timaha waan ka ilaalinaya. Jirhkii baa saa ugu shubtay. Kareem yaroo meesha yaala, kareemkii iyo shaamboogii jidhka iyo shaamboogii madaxa iyo maxaygii kii gacmaha iyo shaamboogii gacmaha iyo kareemkii madaxa iyo kareemkii gacmaha iyo kareemka jidhka iyo kareemka lugaha iyo kareemka safanka iyo bilaaya saa u taala. Luqadiina ma akrin karayo, waxaana ma kala garanayo.
Haye.
Shaamboogii jirka loogu talagalay ayaan kareem ahaan usoo marsaday.
Haye.
Shaamboogii jirka loogu talagalay kareem ahaan markaan usoo marsaday.
Haye, kareem ahaan shaamboogii jirka loogu talagalay, ku soco.
Haa, shaamboogii jirka loogu talagalay markaan kareem ahaan u marsaday ayaa waxa dhacday, Royalo, waxaan sameeyey, waxa dhacday markaan shaamboogii kareem ahaan u marsaday, timihiiyo sidoodii ii ah ayaan soo baxay, xijaabkaygii korkaan saa uga soo huwaday, xaggan iyo xagganaan iska eegay, qolkii baan imi. Ma soo meedhatay buu igu yidhi. Haa. Okay. Albaabkii buu xiday, reerkii way noo yimaadeen. Ma casheynaysaa gabadhu? Cunto ma idiin keenaa? Wuxuu yidhi waan cuntaynayna, anigaa soo degayna. Markaasaan ku uri may may, noo keen, ma soo degayna, aniga ii keen. Waxaan ka baqayaa dadkii badnaa inaan u dego oo bijaamahagan caadiga inaan caadi ugu deguu doonaya isagu, laakiin anigu waan ka xishoonaya. Dee dhaqan waxaan lahayn anagu dirac iyo googorad iyo silmad la xidho guriga lagu joogo, waxaasaan dhaqan u lahayn. Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso, Cabdilqaadir ow, cashadii baa naloo keenay, cashadii baan cashaynay. Caroos loo kala teg, lagumana raagin, lagamana raagin, naloo kala teg, albaabkii soo xidhay carabkii.
Maxaa idiin sawiran markaa markuu carabku soo xidhay? Ku soco.
Albaabkii markuu soo xidhay ayuu bilaabay, waan iska fujinayaa, haddana waa kan, waan iska fujinayaa, waan ka diiqadoonayaa, waan ku xanuunsanayaa, waan ku tacabsanahay, ciil baa iga haya, buuq iyo problem ba saa u furaya. Cabdilqaadir oo bahal dhirbaaxa intuu dheg iyo dhaban iga fujiyey buu yidhi naagtaydii baa tahay, xaaskaygii baa tahay, ma qaban kartid gacmahay. Oo gebigaygiiba saa iisoo dalacay, de waa nin awood iyo laxaad iyo quwad leh, waana nin weyn. Gebigaygiiba saa iisoo ladlaadiyo, sariirtii keenay buu hawshiisii bilaabay.
Acuudu billaah.
Hawshiisii ha bilaabee.
Haye.
Cabdulqaadirow, hawshiisii ha bilaabee. Taleefon uu markuu hawshiisii dhamaystay, go-ii buu eegaya. Anigu markaa go-a wuxuu ka eegaya ma garanayo, ma fahansani. Taleefon yaroo halkan yaalay buu wacay hooyadiisa sugaysayba dee sanqadha iyo qaylada iyo buuqa iyo sugaysay gurxanka iyo jawiga halkaa iska bedeli doona ayuu wacay.
Ninku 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 wadda uu islahaa karkar baad ku maraysaa buu xoog buu kaga baxayba.
Taleefonka ka wacay.
Haye, sheekadu dheeraa, laakiin anaaba daalay wey. Subxaan Allah, ku soco bal, Faadumay.
Cabdilqaadir, waxa dhacday iminkunbay bilaabantay sheekadu, ma dhawo, u malayn maayo caawa xitaa inay dhammaan doonto. Laakiin xoogaa baan wadaya. Anigu waan daaray, anoo shaqo kasoo baxo xiimayaan idin soo galay. Laakiin xoogaa baan wadaya, laakiin sheekadu ma dhammaanayso caawo, aad bay u dheerta.
Ku soco. Anigu waxay sawiran waddadaasuu xoog kaga baxay isagoo isla askari jiifaad dul maraysa iri iri iri. Ku soco, highway buu maray.
Cabdulqaadir, waxa dhacday islaantii ayuu taleefon u diray. Islaantii markuu taleefon u diray, kaale buu yiri, carabi buu kula hadlayaa. Markaa wuu xanaaqsan yahay, ishtaa iyo uftaasuu hayaa. Islaantii baa timi. Islaantii markay timi, islaantii albaabkuu ka furaya. Markaan arkayba anigu is ururiyo, fadhigii yaraa fadhiisto, saasaan islaantii isha kubuc uga siinayaayo. Go-ii bay qaado, leerkii bay shido, go-ii bay leerka saa ula hoos tagto, go-ii bay eegto, mise walaa xaaga xabadiba kuma taalo. Anigu waan xanuunsanayaa, waan tacabsanahay, dhibaata way iima yara. 11 jir iyo 12 jir wuxuu dhexeeyaan ahaa waaga. Laakiin iyagu kay raadinayaan maaha jidhkan sare maaha ee xanuunaya tabcaya, waa tii orijinaalka ahayd ayay raadinayaan. Tii orijinaalka ahaydna oday baa qaatay. Cabdulqaadir oo waxa dhacday islaantii waata igu tiri dee waan taca waan waan waynu khasaarnay, waynu khasaarnay, ogay, waan khasaarnay, waynu khasaarnay, sharaf dhaca ii soo socdaan ogahay. Halkan islaantii ka barooranaysa, waan yaabanahay, maxayna khasaartay?
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Sharaf dhaca
Markaa miyay ku eegaysaa markaa?
Horta way barooranaysaa, sharaf dhaca ka dambeeyaan ogahay, waan khasaarnay. Maxay eegi hadda nin inankeedii baaba sii mara, soo mara, saa usii jiro, soo jiro, sii jiro, soo jiray. Sharaf dhaca ii soo socda ayaan ogahay, maxaa ka dambeyn doona ogayo hadhay. Maxay dadkii gurigay wada joogaan, war maxaan ku odhan, war maxaynu samayn, war maxaan bahalkiyeen, qushida igu dhacday, indhahaa la-ayd, waa lagu soo cameeyey. Halkan islaantii ka barooranaysaa. Cabdilqaadirow, muraayadii tuwaliidku feer qaado ka jaray, gacantiisiiba dhiigsaa uga soo daatay. Haddaan moodayo in dhiig la raadinayo, go-aan intaan kala cararaan gacantiisa marin lahaa, islaanta ha u geyso dadka. Ee waxay raadinayaan iyo waxaanay la barooranayso islaantu iyo waxaanu isla waalayo waxanba ma fahansanin.
Haye, habeen wanaagsan Axmed walaal. Haye.
Cabdilqaadirow, islaantii baxday, halkanuu wareegay, halkanuu baxay, waa ka daba baxay. Wuxuu xidhay surwaalkii bijaamaha ahaa ee lagu seexanayay iyo garan uu baxay, kijaduu tegey. Cabdilqaadirow, wuxuu soo qaatay. Caawo ii dhammaatay, naf ka quustay, halkaasaan dhigay. Albaabka markuu kasoo galay, isagoo gacanta ku sita, indhihiisu casaan yihiin, saa u qamuuyoonaya. Wiilkii Caamir baa la dhahaa ninka, Caamirkii isoo kaxaystay iyo Caamirkii ila joogay, ha iska waalnaada, iska qosleeyey, iska ciyaal casiirka iska ahaa ma aha, waa nooc kale. Dhibaatadii uu sameynayay iyo muraayadii uu feerka ku dhufanayay iyo adduunkiina waan ka argagaxsanaa oo waxaan lahaa maxaa khaldan, iyo islaantii barooranaysay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin naagi wado iyo awr awr wadaa midna kaama leexday. Caamir wuxuu noqday nin naagi wado. Hooyadii markay ku barooratay waa kan isbedelay, gacantiisa dhiig baa ka da'ayo, dhiigga gacantiisa ka da'ayo xitaa ma oga. Cabdilqaadir oo saa markuu uga soo galay kaninkii oo saa iigu soo haaday iyo baarti five five bay noqonaysaa soo maaha? Iyo habeen dambe asxaabay inagu kala wada dhiiggii caddaa kii casaabaad iga rideen. Waa inoo yahay habeen dambe.
Wallahi waa dheertay sheekadu, laakiin waa macaan.
Caamir, sheekada Caamir iyo Caafi habeen dambe dhammaan doontaa.
Waa macaan. Laakiin Waa macaan.
Gelin horeba.
Anyway, tankiina iga dhamaysa, anigana nafti haysay. Habeen dambe insha Allah aga kasii wada doonaa. Guys, Allah ha idin sharfo inta caawa dhanna daawanaysay. Dee intaasoo saacadood baan soo fadhinay, bini aadan baan nahay, annaguna waa daalaynaa, idinka laftirkiina waa daalaysaan. Thank you intana daawanaysay, thank you sheekada quruxda badan leh. Waa ka xumahay team Xaliimo dadkii daawanayey inaan xalayna sii deen weynay, caawana sii deen weynay, aad baa uga xumay, laakiin teamkaa tixgelinay oo baartikana ku darnay. Anyway, I love you guys, thank you. Insha Allah waa inoo tomorrow iyo maalin kale insha Allah. Soo dheeray laakiin berito hore. I love you dhammaantiinba.
Waan xidhi kari lahay. Hello.